Hambalyadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland waxa uu dhambaal hambalya u diraya dowladda aynu jaarka iyo walaalaha dhownahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay maanta ku beegan tahay xuska sanad guradii 38aad ee kasoo wareegtay markii ay xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun sanadkii 1977-kii. Waxaanu madaxweynuhu ku bogaadinayaa dowladda Jabuuti ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele horumarka ay ku tallaabsadeen xukuumaddiisa iyo shacbigiisa muddadaasi ay madax banaanida haysteen. Waxaanu madaxweynuhu xusay xidhiidhka qotada dheer ee labada dal ka dhexeeya oo ah, buu yidhi, mid walaaltinimo, iskaashi iyo isfaam ku qotoma iyo dadaalka labada dhinac ay ugu jiraan guud ahaanba adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar labaad ku hambalyeynayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti xornimada iyo horumarka 38 jirsaday ee ay ku naaloonayaan maanta, isagoo u rajeeyay inay sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan wadajir iyo horumar.